Waxaana wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga damanaysan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Cusub. Tala maanta maxaa igu cusub? Maanta waan idin qaadayaa, waanaynu duulaynaa Maraykan iyo Minnesota ayaynu tegaynaa. In badan waxaad maqasheen waxyaalo badan baa Maraykan ka jira, gaar ahaan magaalada Minnesota oo Soomaalida ku badan tahay. In badan waxaa isweydiisan, horta Soomaalida Minnesota joogtaa maxay isku haystaan? Waa maxay musuqmaasuqan la sheegaya? Waa maxay qabyaaladda la sheegaya? Haddaba maxaa ka habboon inaynu helno in badan ku dhex jiray Soomaalida dhex joogay, og xog iyo xagaalaba nolosha Maraykankana ilaa 91-kii Minnesota iyo agaarkeeda deganaa? Waa Axmed Naasir Xaaji Xuseen Nuur Cali oo markaasi runtii ah khabiir ku nool markaasi magaalada Minnesota, ahna markaasi masaajidka Abubakar aasaasayaashii, ahna guddida ku jirta. Axmed Naasir, kusoo dhawo barnaamijka. Aad iyo aad bay farxad noo tahay inaanu maanta halkan kula kulanno. Bal horta Maraykan waa weyn yahay, Minnesota intee baa deganeed adigu?
Minnesota imika waxaan deganaa ilaa iyo 1999-kii. Waa adigu taqriiban 26 sannadood iyo dhowr 30 baa ku dhow dhowdahay.
30 bay ku dhowdahay.
Markii ka horreysayna waxaan soo degay California oo muddo joogay. Iyada ka horna waxaan joogay Ohio, Virginia areadeeda. Marka alxamdulilah, Ilaahay kolley muddo waqti buu nagu nooleeyey aan ku noolayn loo jooga. Dunidu markaas dadku horena dad iska professional ahoo waddanka iska dhex galay oo aan sidan dhaqankan Soomaalida iyo waxaan aan lahayn Ayay ahaayeen, masaajidadu ku yar yihiin.
ay ahayn.
Nin baan marka saaxiib aanu ahayn baa waxaan ku idhi, ka waran Maraykan iyo Canada, ka waran? Ninkii markaa warkiisa aad iyo aad baan runtii ula yaabaa. Wuxuu idhi, saddex shay ayaa halkan loogu yimaadaa. Saddexa shay loogu yimaadaa waxa weeyaan, buu yidhi, waa faqri iyo goblan iyo inaad gabow.
Saddexdaas.
Saddexaasaa loogu yimaadaa, buu yidhi. Wuxuu ku daray oo kale diin la'aan. Markaan idhi diin la'aanta maxaa, bal ka warran mid walba, wuxuu igu yidhi, horta dadka halkan joogaa dumar ay guursadaan iyo dad ay guursadaan ma hayaane, sida siimaanadii hore iska wada gaboobaan, buu yidhi. Dadku markay meesha joogaan oo gabowga goblanka waa loogu yimaadaa, buu yidhi, oo taasaa keenaysa. Gabowgana waxaa keenaya, buu yidhi, qofku markuu muddo shaqeeyo ee uu iska ordo, caruurna aanu haynin, waxba aanu haynin, halkii uu ku gaboobay buu ku ritaar garanayaa, buu yidhi, iyadana halkaasaad ku haynaysaa. Diin la'aanna waad aragtay, buu yidhi, masaajidna ma jiro, cibaado meel aad u tagtaana ma jirto, sidaad ama tareen u saaran tahay, baabuurna ma jirin markaas, ama aad bas u saaran tahay.
Ay ma arkaysaa.
Salaadii baa kaa tegaysa, tii casar baa baskii kaaga tegaysaa, tareenkii bay kaaga tegaysaa. Waxaa laga yaabaa maqribka ama cishaha inuu saddexdiiba isku tukado qofku.
ayaan heshiisada Laba wey.
Ma fadhihi karo oo qofkii waxa weeya waa inuu shaqo tagaa oo noloshii dee ma Meel iskama joogi karo.
awoodi karo.
Marka anigu markaan nimi, si aanu tareen u raacayna ama aanu bas u raacayna ee ugu shaqo tegayno, 3 saacadood baad qabow taagnaanaysaa, qabow aanad weligaa arag, farihii baa ku qalalaya, meel walbaa ku qalalaysa, gaari ma haysatid, cid kuu gargaaraysaa ma jirto, qof hebeloo isoo doona aad leedahay ma jirto. Shaqadaad yareed markaad gasho aad 8-dii saacadood soo dhamayso, Haa, 12-ka saacadood aad gurigaaga haddana ku noqota.
Ama 12-ka saacadood. Cuntadii samaysaa.
Haddana aad cuntadii samaysata. Hodheel aad wax ka cunto ma heshiso, meel muslin oo ama xalaala ama midna ma jiro.
Ma jirto. Waayahaasay ahayd.
Marka horta waayahaasaa runtii lasoo maray, duruufo adag baa lasoo maray, dadku qaxoontiya baa lasoo maray, dadkii xataa yimi ee markaa waddanka yimi dad aan u bislayn noloshan Maraykanka.
Aynu soo nimaadno Minnesota. Magaalada Minnesota horta Soomaali intee laag baa degan?
Minnesota sida ay dowladdu qorto waxaa la yidhaahaa 150,000 baa degan.
150,000, waaye.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay 200 iyo dheeraad Ayaa degan.
ayaa degan.
Dad badan oo laga yaabo inaanay registrationkaba ugu jirin.
Iyaga waa inta buugga ugu jirta.
Inta bookingka ugu jirta laga yaabaa inay 150 tahay.
Ama Codaysa.
Codaysa. Laakiin marka loo eego Maraykan isteedadeeda oo dhan, waa meesha ugu dadka badan leh, Soomaalidu ay ugu badan tahay runtii.
Ee ay isugu yimaadeen.
Cabdinaasir, waxaad naga siisaa sawir guud dadkaan fahmay Minnesota. Waxaa lagu sheegaa qabow baa lagu sheegaa. Waxaa lagu sheegaa wax badan oo ku gahaamsan yihiin. Bal sawir naga sii siday magaalada iyo qabowgeeda iyo nolosheeda.
Minnesota horta marka loo eego qofka Soomaaliga ah, wadciguu iyo waayihii uu ku soo noolaa, waa meel runtii aada u adag weeye. Waa meel baraf badan oo Maraykan intiisa kale ka baraf badan. Marka barafku uu da'ayo dhib badan ma laha, waa roob da'aya, waxaana laga yaabaa waqtigaas inuu yahay uumi ama kuleyl. Dhibtu waxay taagan tahay marka ay dabayli soo dhacdo. Waxa la yidhaaho wind chill baa soo dhaca. Hawadu markaa way isbedeshaa, minus bay tagtaa. Marka dabaylshiina kugu dhacayso, barafkiina dhulka yaallo, wind chillkaasina uu kugu dhaco, barafkii wuxuu isu bedelayaa dhagax aan haddii wax kasta lagu dhufto aan la jebin karin. Dabayshii kusoo dhacaysay markaa waxay qallajinaysaa oo engejinaysaa jidhkaagii, iyo haddaad wax kasta gashato iskama xijin karaysid. Markaa waa meel aada u qabow, wind chillkeedu aada u daran yahay. Mararka qaarkood -10, -30, -40 bay gaadhaa.
-40.
-40 ay mararka qaarkood gaadhaa. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood -1, 2, 3 markay tahay inaanay dadka xamiliba karayn. Maantoo kale waxaa laga yaabaa inuu da'o barafkii oo 2 cisho hayo ama 24 saacadood uu hayo. Salaada subax markay tahayna uu wind chillka ku dhufto. Qabowgaasi markuu ku dhufto, dabeedna barafkii iyo dunidii oo dhan dhala ay noqoto, baabuurtii la kaxayn kari waayo, iskuulladii la tegi waayo, dibaddii loo soo bixi kari waayo. Mararka qaarkood la yidhaaho qof dibadda u soo baxa yuusan jirin, qof waliba gurigiisa iyo meeshiisa ha ku ekaado. Maalmaha qaar ba waxaa laga yaabaa dhowrka cisho ee isxigaba in salaadaha la israacraaciyo, duhur iyo casar la israaciyo qabowgaa iyo wind chillka dartii, maqribkii iyo cishihii la israaciyo qabowgaa iyo wind chillka dartii. Barafka dee socod marka haddii uu markuu badan yahayna socodku waa dhib badan yahay, baabuurtuna ma socon karto, dadkuna ma socon karaan. Halkii laga yaabo inaad 10 daqiiqo u socon lahayd baa waxaa laga yaabaa inaad hal saac u socoto. Marka qofkii shaqo tegaya waa ku dhib, kii shaqada ka imanaya waa ku dhib, kii adeega doonanaya waa ku dhib, kii carruurta iskuulka geynaya waa ku dhib, kii ka soo qaadaya waa ku dhib. Mid walba waxaa laga yaabaa intaasoo saacadood inay noqoto.
Way markaa dadkii Soomaalida ahaa ee 40-ka ka yimi iyo dadkii caynkii markaa hawadii ula qabsadeen iyo dhaxantii?
Runta marka laga hadlo, ma aha inay Soomaalidu qabowgaas la qabsatay, laakiin duruuf baa ku kaliftay. Duruufta ku kaliftayna waxa weeyaan maadaama meeshan aysan u qabowdahay, state kale oo ka kulul baa jira oo ka wanaagsan. Laakiin waxyaaba aanay stateda kale lahayn bay Minnesota leedahay oo kaga wanaagsan tahay. Waxaa jira kaarka caafimaadka oo kale oo dadkii caruurtii iyo faamiliyadii iyo dadkii u wanaagsan.
Systemka Scandinavianka laga isticmaalaya.
Ha, waxa kale oo jira, ha, waayo nimankan waxay ogyihiin dee systemka iyaga dhulkoodii laga isticmaalo. Waxa kale oo jira mathalan guryihii oo kale, public housing bay leeyihiin, guryo ay dowladdu dadkii siisay leedahay aanay stateda kale badankooda aanay lahayn. Waxay leedahay mathalan welfarekii oo kale oo dadkii waxa laga yaaba food stamp iyo lacag yar iyo wax yar in la siiyo, lagu caawiyo. Marka wuxuu kale oo ay leedahay shaqadii oo waxay ku jirtaa kambaniyada ugu waaweyn oo matalan iminka Maraykanka oo kale, Target oo kale iyo headquarterkoodu iyada weeye. Waxaa jooga oo kale kuwan electronic iyaguna ka shaqeeya.
Marka Kambaniya weyn baa jooga. Marka Shaqooyin badan baa laga helaa.
Kambaniyada waaweyn baa jooga. Shaqooyin badan baa laga helaa.
Oo xamaali u badan.
Oo xamaali u badan, hilibka aad loogu qalaa stateda ku dhow dhow baa iyaguna saas oo kale laga shaqeeyaa. Marka xamaaligii baa laga helayaa, shaqadiina waa laga helayaa, basaskiina waa laga helaa.
Soomaalida Xilligii ugu badnayd ay markaa soo yimaadeen waa goorma?
Adigu Soomaalidu dadkii ugu horreeyey yimaada waxaa la yidhaahaa wixii horta ugu xooga badnaa 90 bilowgoodii ugu horreeyey, 93, 94 meelahaasaa laga yaabaa inay yimaadeen, laakiin xooggoodu 95, 96, 97 iyo wixii ka dambeeyey Ay yimaadeen.
ayay yimaadeen.
Weliba dhulalka qaarkood way ku kala xoog badnaayeen. Meelaha mararka qaarkood waxaa jiri jirtay in la yidhaaho diyaaradaha ka soo qaadaya Dhadhaab iyo muxuu ahaaye Kenya 1000 qof bay soo qaadi jireen. Yani waxaan dee Diyaarad qura oo keligeed intaa wado, waad garanaysaa culayska wado.
Diyaarad qura.
Marka runtii dad badan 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 oo fara badan baa lasoo dejiyey, stateyadii kalena saas la-eg baa loo dejiyey.
Imika markaasi muddada ay ku nool yihiin dee 30kii sano afkay la galeen.
Aad iyo aad.
Xildhibaanay ka noqdeen, golyo degaankay ka mid noqdeen. Imika dhalinyaradii ku kortay ama ku dhalatay halkay markaa marayaan? Mala jaan qaadeen bulshadii kale?
Horta markii ugu horreysay aan isnidhaahno Minnesota marka laga hadlo, runtii xaqiiqatan dib ku yara celiyo, nin African American ah, anigu kolley qofkii ugu horreeyey aan u codeeye ahaa oo nin Muslin ah ayaa wuxuu isu soo taagay kursigan iminka ay Ilhaan Cumar u taagan tahay. Wuu helay. Soomaalidu aad bay u faraxday, aad baa loo soo dhaweeyey. Ninkaasi mudduu ahaa uu kursigaas representativeka uu joogay baarlamaanka. Markii dambena waxaa lagu uu ka digay isagayo waxaa loo doortay Ilhaan. Isagiina waxaa loo doortay Attorney Generalka Minnesota. Welina wuu joogaa. Mar walbana doorashooyinka wuxuu ku jiraa dadka Soomaalida ama muslimiintu uu ku guuleysto ayuu ka mid yahay. Sidaasoo kale stateka laftiisa nin la yidhaha Fatix Cumar baa senator ku jira, Soomaalidu isagana u dooratay.
Waa mayor doonaya maalin dhaweyto.
Oo maalinka ninkii raggii ninkii mayorka doonayay maalintii dhaweyda. Nin la yidhaha Maxamed baa isna jooga, nin kale isagana saddexaad baa jooga, gabadh baa joogta, inan kale oo ka horreysay baa jirta oo iyadana saasoo kale loo doortay oo stateka ah. Marka levelka stateka ama senatorka iyo representativeka labadaba ay ku jiraan. Golaha deegaanka Ward 6 meesha la yidhaha ama Soomaalidu ay u badan tahay, dhowr goor bay Soomaalidu, nin la yidhaha Cabdi Warsame markii hore ahaa, kabacdi haddana Jamaal baa haddana ka daba yimi. Dhowr goor oo niman kale oo fara badan oo isu taagtaagay way jiraan oo campaign gareeyey, laakiin labadaa nin unbaa helay.
Welina iyaga haysta markaa.
Welina Jamaalkii baa haysta hadda. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan oo iyaduna educationku wuxuu leeyahay board of educationka oo iyadana ay Soomaalidu markii hore nin Xuseen la yidhaahaa joogi jiray, markii dambe nin Sidiiq la yidhaahaa bedelay, iminkana nin kalaa ku jiro oo bedelay. Marka boardkaasna intii runtii Soomaalidu ay joogtay ee ogaadeen caruurta iyo tacliintu faa'iidada u leedahay waddanka, aad baa loo campaign gareeyey, waana runtii mar walba waynu kusoo baxnaa oo Soomaalidu way kusoo baxdaa.
Xagga education.
Xaggaa joogtaa.
Way Axmed Naasir, taas waxa weeyaan dhalinyaradii way soo gashay.
Ah, dhalinyaradii.
Percentageka Soomaalida Minnesota ku nool waxaad ku sheegay maxay noqonayaan? Ma 1% ba ama 2% ba?
Horta imika Soomaalidu runtii isbeddelka 30-kaa sannadood wax badan baa isbedelay, because dadka badankiisu markay yimaadeen dad yar baa laga yaabaa inay faamiliyadu ay yaraayeen baa dhici karta. Dad badan oo qof ahaayo ama gabadh keligeed ahayd ama nin keligii ahaabaa maanta 10 qof Caruura leh.
10 caruura leh. Ama ayo sii noqotay iyagu.
Ama iyo sii noqotay. Marka isbedelkaasi horta 30-kii sannadood wuu yimi, khasaariyo faa'iidana labadaba waa laga helay oo waa lagu qabaa.
Waa joogaa.
Caruur badan oo ku xumaatay oo ku baabaaday. Muxuu ahaaye, dad badanna waxbay ka barteen, dhakhtarray yeesheen, lawyeray yeesheen, muxuu ahaaye, dad maamulka ku jiray yeesheen, waxay yeesheen dad educationka iyo macallimiina oo iskuulle haysta. Waxay yeesheen waxyaabo badan oo runtii 30-kii sane hore aan la haysanin Ay hadda yeesheen.
ay yeesheen.
Horumar badan bay sameeyeen xaqiiqatan oo laga yaabo inay wax kale ka yihiin. Marka waxaa dhici karta inay caruurtu ama dadka dhalinyarada ahi maanta inay markii horena dadka waaweyne badnaayeen, iminkana maanta ay 60% Ay dhalinyaradu tahay.
maanta dhalinyaradii tahay.
Waa xoog soo socdaa, weliba specially dadka masaajidada ku xidhan ood is odhanayso oo dadka ugu wanaagsan ama waalidiintoodu ay ku ilaaliyeen, waa dadka ugu badan ee maanta wax barta, wiilal iyo gabdhaba. Maraykan runtii marka laga hadlayo, waan jeclaan lahaa weliba xagga dacwaddan inaan wax ka sheegno. Waa meelaha Soomaalidu ay meel kastoo ay joogtaba ay Maraykan tahay inay Carab oo dhan Ood garanayso in Qur-aanka number one iyo number two iyo number three ba ay kasoo galeen. Kuwait, Imaaraadka, Qatar, Masar, Sudan, Malaysia, intaba ay kasoo galeen. Maanta alxamdulilah, waqti waxaa jirtay San Diego kale aan joognay oo kitaabka Qur-aanka ah laga akhri jiray, laakiin maanta Soomaalidu waxa weeyaan waa dadka ugu xufaada badan leh. Dhalinyaradii markaa dhalatay ee lagu baray alifka ayaa tujiyey masaajidada.
Okay, marka su-aasha isweydiin waxay inanka yara qurbaa ku dhashay, Maraykan ku dhashay, ee xaafida Qur'aanka noqday, sideeba markaa u noqday? Mechanismku maray, waddadu maray waa maxay?
Waxa weeyaan kulley waa wuxuun Ilaahay subxaana watacaala uu dadka wax ku tusayo, laakiin dacwadii meesha ka furayd iyo masaajidadii juhdigii ay geliyeen iyo waalidiintii carruurta dhashay oo la dadaashay ayaa waxay keentay in subaxiina ilmaha la geeyo iskuulka, 4ta galabnimo marka lasoo rawxiyana la keeno masaajidka, oo ilaa habeenkii 8da ama 9ka Qur-aankii lagu sii wado oo lagu hayo, homeworkiisi wixiisina lagagala shaqeeyo. Sabtii Axadna siduu subaxii u yimaado ilaa habeenkii oo halkaa yimaado.
Halka Yurub ay ka duwan tahay oo ah Sabti Axad maalin baa geenaa.
Ayuunbaa idinku ilmaha geysaa, laakiin anagu weekdayska oo dhan waa la keenaa.
Marka daas marka u soo baxayaan dad Way
Carruurta soo bixiyaan ilmihii.